Asalaamu calaykum dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed, aad baan idin salaamayaa. Soo dhowaada. Su-aal: haddii saddex qof intii lasoo wado qol mugdiya lagu xiro oo saddexdaasi qofna loo kala dhiibo saddex shay, saddexda shay loo kala dhiibayo ay tahay wixii qolkaa ku dhex ifaysan lahaayeen mase layrkii guriga mase tooshka saa u taqaanid loo kala dhiibi lahaa, oo midna intii tooshka loo dhiibo, midna beterihii tooshka loo dhiibo, midna la yidhaahdo adiga beteriyaha geli, oo saddexdooduba qol mugdiya iskula jiraan haddana aan is arkayn. Maantay dhammaan ummadda Soomaaliyeed saddexdaas ayaan u dhahaynaa. Saddexda hadda aan idin sheegayo ayaan u dhahaynaa. Ninkan waa Deni, ninkanina waa Muuse Biixi, ninkanina maanta ayaa lagu arkay banaanbixii Muqdisho ka dhacay ayaa lagu dhex arkay. Saddexdooda challenge-ga hadda aan idiin sheegayo bayna weli jiraan. Saddexda challenge-ga waxay ugu jiraan qaybta ah in midna tooshka loo dhiibay, midna beterihii loo dhiibay, midna la yidhi adiga beteriyaha geli. Saddexdaa qof challenge-gii ayaa nagula jiraan. Waxaynu ka bilaabaynaa Saciid Deni aan ka bilaabaynaa. Saciid Deni asigoo ka soo horjeeda mase maaragtay uu rabo wixii golihii wadatashiga qaran wixii ka soo baxay, asigoo rabo inuu cagta ku dhufto, ba intuu kor u booday wuxuu dhahay shacabka reer Puntland iyo madaxda Soomaaliya ee Puntland wixii halkaasi ka soo baxay wax luga kuma leh, waxaan laga weydii maayo. Hal daqiiqa ka mida hadalkiisii waa kasa.
Waxaan halkan rabaa inaan ka caddeeyo waxyaabaha golaha wadatashiga qaranka ka socda. Wax Puntland ay qayb ka tahay maaha, waxay raalli ka tahayna maaha, laakiin intaa u dhaafin maayo. Waxaan rajaynayaa bulshada Soomaaliyeed inay indhaha furaan, iyagu garsoorayaal noqdaan. Waxa aan diidannahay waa wax hadda socdoo kaleeto. Waxaas ummad maslaxadeeda laguma.
Saciid Deni warkiisii waxaad ka dareemaysaa asagana inuu ku jiro listigii ahaa dadka halkaa intay yimaadeen oo maaragtay halkaa intii laiska muufaystay, laiska bariiseeyey ee iska dhaqaajiyeen dantooda intay ka tashteen, nin kasta dantiisa markii u fushin iriddu ka baxay buu la mid yahay. Sababtoo ah maadaama uu ka soo horjeeday wax meesha ka soo baxay, asagana tale ma keenin ah in maaragtay wixii danta shacabka Soomaaliyeed dantooda waxaasa dan u ah kama soo bixin. Waa hadaladii uu ku dhawaaqi jiray buu ku dhawaaqay asagana. Waa isla kuwii halkaa ku shiray buu listigu kula jiraa, sababtoo ah asagana wuxuu isku arkaa qof aan laga maarmin, madaxda inteeda kale aana ka maarmin. Madaxda inteeda kalena waxay u aragtaa in ninkaas laga maarmi karo. Intaas dhan lama dhihine, asagana wuu ka danaystay, ayagana way ka danaysteen, nin kasta dantiisana ugu dulfushtay. Marka weliba boorku wuxuu ku qortay waa waxyaabaha aniga aan la yaab kale, waa xukuumadda Puntland buu ku qoray. Xukuumadda Puntland, xukuumadda Puntland, ana ma fahmin. Waxaa ii soo haray odigan maantay. Horta hambaliyo, waa 8 May, 18-kii May, 33 guuradii ka soo wareegatay aas-aaskii Somaliland. Horta hambaliyo. Meeshii xafladda waxa ka dhacay maanta odaygii waa hadlay. Anigu waxaan islahaa mase waxa aniga aan filaayey mase aan sugaayey. Horta ninka anuu hadlaayo cid kasta way og tahay, waa la wada warqabay, laakiin hadallada uu ku hadlay marna iguma jirin wuu ku hadlayaa. Hadallada uu ku hadlay waa hadallo aad u waaweyn, waa gentaalo waaweyn.
Gantaalahaas waxaa loo soo diray dhanka maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud baa loo soo diray. Gantaaladii qayb ka mid ah yaa idinku dhicinaya, waxyar iska fiiriya.
Caalamku markaa wuxuu galay jahawareer. Weliba dowladaha ugu tunka waaweyn ee nabadda guud ilaaliya waxaa la yidhi haddii Etoobiya kala baxdo ciidankeeda oo nabadda u ka haya, amnigooda haya gobolka Hiiraan, Bakool, Baay iyo Gedo, waa ilaa Doolow ilaa Hiiraan, oo iyagu nabadiisa haya, hadday ka baxaan saacado ayay Xamar ku qabsanaysaa Al-Shabaab.
Gantaalada ninkani uu soo riday wax la filinayay mase la sugaayay ma ahayn. Wax la sugaayay ma ahayn, sababtoo ah hadalladan madaxda inay hadasho waa aadi, waa lagu yaqaanay, laakiin in maantay shacabkii Soomaaliyeed cadowgii ugu weynaa ay lahaayeen in maanta la dhiirigeliyo oo la tuso in ayaga la'aantooda waxba dhaqaaqi karin, oo iyada la'aantooda waxba la qabsan karin, oo ayaga la'aantooda qofna neefsan karin, waa cadowgii soo jireenka ummadda Soomaaliyeed ay lahayd. Buu maanta qof dhan mas-uul intuu meel soo istaagay wuxuu leeyahay Etoobiya la'aanteeda waxba ma qabsan kartaan. Horta Muuse Bixiyow, jawaab fiican iga qabo. Horta haddii Etoobiya laga saaro Soomaaliya oo Al-Shabaab ay la wareegto Soomaaliya, adigana ku darso listiga dadkale la wareegaya ku darso, sababtoo ah Soomaaliya tahay adigana. Welibana waxaad haysataa dadka adiga aad leedahay waa lala wareegaya, adiga aad leedahay ciidanka dhulkan joogo iyo ciidanka adiga maantaad hor taaganeed markii las barbar dhigo, 98% waa kuwa 10 daqiiqo gudahooda inti lasoo dhaafo lagu imaanaya, waa kuwa aad hayso. Sababtoo ah soo xasuusta Gooja Cadde, dadkaas horta hadday Soomaaliya gacanta ku dhigaan, adigana kuwii gacanta lagu dhigaa tahay, xisaabta ku darso. Horta meel ku qoro adee raggaa duurka ku jira. Haddii aad tiri Soomaaliya la wareegayaan bas koonfurta Soomaaliya la wareegayan, hadda aad tiri xisaabta ku darso, qofka ugu horey la wareegayana waa adiga. Horta taasaan kaa leh. Tan labaadna shacabka baan leeyahayo in maantay dadkii wixii aan ogeyn isla marnay oo cadowgiinii koowaada oo dhibaato as ku hayn la og yahay, in maanta intii qof dhan mas-uul intina soo istaago oo yidhaahdo jaamacadihii Etoobiya dadka waxa ku bartay baa Soomaaliya gacanta ku haya oo ciidamadeeda maaragtay Soomaaliya gacanta ku haya in la yidhaahdo, aad baan uga xuma. In maanta cadowgeeni dhiirigelin la siinayo aad baan uga xuma. Marka waa waxa dadka madaxda wax aan ka filnaynay, waxweyn maaha. Madaxdii haddaad tihiin mase haddaad tihiin kuwa aada qaatiyaasha ah, waa hadal aynu aadan ka filinaynay. Dhab ma leh ahey, dhab ma leh. Marka adiga waxaad u socotaa uun keliya in maaragtay badda qayb ka mida aad bixiso saad itiraaf u hesho. Marka waan kugu bogaadinaya, badda qayb ka mida bix, itiraafkaagana hel. Marka Etoobiya meesha ku geysaa arkayna. Maanta odaygaana mar qura waxaa lagu arkay asigoo baraha bulshada taagan oo dad marya gagaduud madaxa u xiran dhaha taagan oo ku haya diinta ha laysku xukumo. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, oday garka caddaaday intuu meel soo istaagay oo qof dembiile ah oo dhibka geystay la og yahay si u badbaadiyo darteed intuu meel soo istaagay uu leeyahay dalka diinta ha lagu xukumo, oo asigoo raba inuu badbaadiyo wiilkiisa mase adeerkiisa mase ninka ku qabiilka mase ninka dembiilaha si u badbaadiyo asigoo rabo buu meel intuu soo istaagay wuxuu leeyahay diinta ha laysku xukumo, diinta ha laysku xukumo. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyay, diinta laysku xukumayo iyo diinta uu hadda haysta may laba may kala yihiin? Laba diimood may kala ahaayeen? Diinta Islaamka soo hal kitaab sooma hayn? Diinta Islaamka soo hal sooma hayn?
Maa laba diin baa jirta? Hagee lagu arkay diinta kuwana maaragtay baadalka ugu xiiliso, maaragtay baadalka u doodisa, kuwana maaragtay baadalka ugu xiilisa? Hagee lagu arag? War diintaas maxay ahayd? Odaygan 80 jirka ama 70-ka jirka oo geerka caddaaday oo intaa la eg waa qofkii laga filinayay, mase qofkii la rabay inuu yidhaahdo Sayid Ali dembigaas wuu galay, dhibkaas wuuna haystaa, ninkaas aan isdhaafino meesha laga rabay. Asigoo rabo inuu wiilkiisa badbaadiyo buu intuu meel soo istaagay wuxuu leeyahay diintaa la isku xukumo, cadaalad darro waxay u dhacday waa diin la'aanta, Soomaaliya waxay u kala tagtay waa diin la'aanta. Warii dhammaankiisa, war ninka warkiisa waa kana.
Diinta Ilaahay haddaan isku xukumin wax hagaagaya ma jiraan. Waddanka haddaan diinta lagu hoggaamin wax hagaagaya ma jiraan. Nabadima dhacayso. Waa kuwaa meel kasta la isku laynaya. Haye, waxa dadka xumaynaya waa diin la'aanta. Nabadgelyo la'aantu waxay la imanaysaa diin la'aanta. Qabyaaladdu waxay la imanaysaa diin la'aanta. Xaaraantoo dhan waxaa lagu samaynaya waa diin la'aanta. Ilaahay ha laga boqo. Mas-uuliyiintu dadka diinta ha ku xukumeen. Odayaasha xaaraanta qaadanayana ha joojiyeen.
Odaygan waa qofkii la rabay intuu meel soo istaago, ninkaa dembiga waa galay, dhibkaani wuu nagu dhacaye, war aan ninkaanu aan isdhaafino meeshii laga rabay. Wuxuu ku hadlay waa la yaabay. Diintaa la isku xukumo, diinta hallay ogeyna, ma diin labaad miyaa soo baxday? Diinta dembiilahan u xiilisa oo masaakiinkana ka xiilisa miyaa soo baxday? Weligay ma arag, weligay ma arag. Ya marka haddii aad rabtiin, mase haddii la rabo in diin laisku xukumo, haddii la rabo waa in qofka qofka walaalkiisa ka soo horjeeda isugu gardaroon oo dhiiggiisana iska rogo. Halkaas ayay diinta ku jirta. Laakiin in qofna maaragtay baadilka loogu xiiliyo, la yidhahdo diinta ha loo xiiliyo mase diin ha laisku dhaqo, oo kuwana maaragtay cagta inta la saara la yidhaahdo idinka yaa tihiin, bani aadam miyaa tihiin horta, oo xitaa bani aadamnimada ay yihiin hataa shaka laga geliyo. War aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.